Shirguddoonka aqalka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa isku maandhaafay shaqo joojin lagu sameeyey xogayaha guud ee golaha wakiilada ee Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh, kadib markii warqad uu soo saaray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ee Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, uu ku sheegay in shaqada laga joojiyo xogayaha guud ee golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaana u dhigneyd warqadan uu soo saaray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ee Somaliland uu shaqada kaga joojiyey xogayaha golaha wakiilada ee Somaliland ee u dhigneyd sidan: Ku Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh, ujeedda shaqo joojin. Waxaan kugu wargelinayaa in laga joojiyey shaqadii golaha wakiilada ee Somaliland aad u haysay laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha labaad ee 2025-ka oo Sabti ah, oo shaqadana uu sii hayn doono ku-xigeenka xogayaha golaha wakiilada ee Somaliland, Jamaal Jaamac Xasan. Haddaba waxaa mar labaad lagu wargelinayaa in lagaa joojiyey shaqadii golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Inta arrintaasi go'aan aanu ka gaadhayno, hay-adaha ay warqadani khusayso waxaa la ogeysiinayaa in ay u hoggaansamaan shaqa joojintan, ayuu ku yidhi gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ee Somaliland, Cali Xaamud Jibriil. Balse gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha wakiilada ee Somaliland, Siciid Mire Faarax Giire, ayaa arrintaasi ganafka ku dhuftay, islamarkaasina soo saaray warqad uu shaqada ugu fasaxayo, islamarkaasina uu ku amrayo xogayaha guud ee golaha wakiilada ee Somaliland inuu shaqadiisa sii wato, taasoo muujinaysa in shir guddoonka aqalka golaha wakiilada ee Somaliland isku maandhaafeen shaqa joojintani. Waxaanay u dhigneyd warqadda uu soo saaray gudoomiye Giire sidan: Ujeeddo shaqa sii wadid. Mudane xogaya guud, anigoo tixraacaya warqadda ku taariikhaysan 15-ka bisha labaad ee 2025-ka ee ku saabsan shaqo joojinta xogayaha guud ee golaha wakiilada ee Somaliland, kana soo baxday xafiiska gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, haddaba waxaan xogayaha guud ee golaha wakiilada ee Somaliland farayaa inuu sii wato shaqadiisa iyo xilkii uu hayay golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu yidhi gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha wakiilada ee Somaliland, mudane Siciid Mire Faarax Giire. Shaqa joojinta lagu sameeyey xogayaha guud ee golaha wakiilada ee Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaale, ayaanan lagu faahfaahin waraaqahan ay isdhaafsadeen labada gudoomiye ku-xigeen ee golaha wakiilada ee Somaliland, iyadoo la aaminsan yahay inay salka ku hayso qoraal uu dhowaan ku baahiyey baraha bulshada xogayaha guud ee golaha wakiilada ee Somaliland, taasoo kaga hadlay soo dhoweyntii madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, inkasta oo labada guddoomiye aanu midna cuskanin sababta shaqo joojintan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.